Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waa yaabka yaabkii waagii baryaabo waa yaab. Waxaan yaabka idinku hayaa yaabkii qarniga. Wasiir Khadar ayaa dhalinyaro reer Boorama ah kula kulmay hotel Masallaa ku yaalla. Khadar wuxuu ku yidhi dhallinyaradii, warnimo iyo gumbaati gob ma tihidin, waanu ka xunnay wixii dhacay meesha, laakiin gumbaati oo maxaanu ku gumoonay markii madaxweynuhu uu idinka xishooday ee uu joojiyey xeerka Ciise ee maxayda la joojiyey, inaa idinkuna dareenka Ciise ilaalisaanoo aad tiraada xeerkii waanu fasaxnay ayay ahayd. Waxaa kaloo uu sheegay oo uu ku yidhi dadkii, maxaan idinku yeedhay iminkan gaar idinkula kulmaya, intuu lacag la siiyey, waxaan gaar idinkula kulmaya cidaanu aaminaba garan mayno, ma aaminayno nimankaa madaxweynuhu magacaabay xilalka haya. Ayaay oo isagu waayo, isagu waayo, ma ownerkii dowladda miyaanu kuwan la magacaabay ka mid hayn isagu? Waa arrin cajiib leh. Inamadii indhaha soo baxay, inamadaas waxaa ka soo kala jeedaa saddexda reer Gadabursi ka soo jeedo, Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Makaahil, labaa isku reera, way isgaranayaan, isaguna wuu garanayaa. Inamadii wuxuu ku yidhi, gudnimadaan idiin sheegaya waa taa, maantana inaad ka shaqaysa wanaaggii dalka iyo ayaan doonayaan riboorkan ay soo siisaan. Aniga ma aaminayo qolooyinkan dowladda ku jira, idinka ah lama aamini karo. Halkaasuu arrintii maranaya. Inamadii lacagtii yarada u dhibeen way qaateen, waxaanay ku wargeliyeen dadkii in meeshaa aan tala oolin, caqlina oolin, buugga cidda sidatay ee waxaan bay wadayna inuu Khadar ba yahay iyo kuwa la midkaa ayaa la ogaaday, ku wargeliyey. Waxaa kaloo waa yaab qaradiisa le arrintaas. Meesha dadka saa u fikirayaa joogaana nabadi ka dheer, caqli ummaddaa lagu kala hogaamiyaana ma yaallo. Waayo wuxuu marayaa maxaa dareenka u ilaalida weli iyadoo meyd yaallo ayuu weli buug hadalhayaa. Bal hadda dhegeyso, caqligu waa ka noocaasa. Xaggana wuxuu leeyahay guddi baadhiseed baan magacaabay. Bal aduu isqabadsii, meesha caqli ma yaallo. Waxaa kale oo yaabka idinku hayaa dhallinyaro shir dhan baa lagu qabtay meesha laguraa madaxtooyada oo lagaga hadlayo social media oo la sameeyey dad madaxweynaha ammaanaya dowladda iyo Khadar iyo qaar wixii ka soo horjeeda ee runta sheegaya la dagaalama. Waa arrin cad. Waxaa loo sameeyey lacag waaliya, waxaa loo sameeyey, waxaa la yidhi hoggaan baa loogu darayaa arrintaa maamula nabad sugidda. Waa arrin cajaabi, waa formaladii Farmaajo iyo Fahad. Waxaana filayaa in Fahad arrintaa leeyahay. Wax alla waxay u taraysaa laakiin ma jirto. 70 qof oo been sheega waxaa ka saameyn badan hal qof oo run sheega. Hal markaanu sheegno 70-kooduba waxay noqdaa ushii Nebi Muuse ee 100-ka sixiroole masaskooda mar qura liqday ayay noqonaysaa runtu. Halkaa nimankaynu doonaya inay dowladda u fikiraan iyo dowladda danaynaga leh iyo cadowga Somaliland waxay u fikirayaan social media iyo Facebook wax lagu qoro ayay ku fikirayaan. Kuwaasoo dowladda kaa celin? Jawaabtu waa maya. Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi wayaab.
Iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa